29 arday ayaa ku dhintay, 280 kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhashay mishiin laga dhaliyo korontada, sida BBC da uu u sheegay agaasimaha cusbitaalka Bangui Community Hospital. Qaraxu waxa uu ka dhacay meel ku dheggan dugsi sare oo 600 oo arday ay imtixaan ku galayeen. Ardayda waxyeeladu soo gaadhay ayaa waxay ka kala yimaadeen dugsiyo kala duwan. Mishiinkani oo hore u xumaaday ayaa dib loo dayactiray, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Oralim Complet Simgas. 280-ka arday ee dhaawacyadu ay ka soo gaadheen qaraxa ka dhashay mishiinka dhalinaya korontada ayaa dowladdu ay damaanad qaaday adeegyada caafimaad ee loo fidinayo. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxay la daalaadhacaysaa colaado sokeeye, iyadoo dowladda ay taageeraan ciidamo Ruush oo ka socda shirkadda ammaanka ee Wagner. Waddankani waxa uu ka mid yahay kuwa ugu saboolsan adduunka oo dhan, inkastoo uu leeyahay khayraad kala duwan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.